Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Xiliyadan oo kale ayaad barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Soo dhowaada dhegaystayaal, haddii aad dhagudhig u dhagaysataan mowduucyada dhambaalada kala gedisan iyo qoraalada dhegaystayaashu ay soo qoreen, waxaan filayaa inaad aada ugu xiisi doontaan. Dhegaystayaasha qaar ka mid ah ayaa barta Facebooka waxay noogu soo direen qodobo aada u xiiso badan. Waxaa soo ururiyey, isku soo dubriday, inoona soo jeedinaya Axmed Cabdi Caydiid. Haye Axmed.
Waa hagaag Mawlid Xuseen Caydiid, aad baad mahadsan tahay. Toddobaadkan maqaalada kala gedisanaya ee markaasi bulshada ku xidhan barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu ay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ah tayada cuntooyinka dalka laga isticmaalo, sidoo kale isticmaalka daawooyinka aanu digtoorku kuu qorin. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mida, Mawlidow, xaqdhowrka xabaalaha
iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno, Axmed Cabdi Caydiid Saalaxow, bal inoo soo qabo. Yaa soo qoray? Halkuu ka soo qoray? Muxuuse leeyahay dhegeystaani?
Mawlid Xuseen Caydiidow, qodobkan waxaa inoo soo qoray Ismaaciil Cali Xasan, waxaana uu leeyahay tayada cuntooyinka dalka laga isticmaalo.
Waxa uu leeyahay dhegaystahani, cuntooyin kala duwan ayaa caalamka inooga yimaada, ha noqdaan bariis, baasto iyo buskudyo kala duwan oo aynu isticmaalno dhammaantoodba. Alaabtaasi amaba quutol daruurigaasi aynaan ka maarmahayni waa kuwo mararka qaarkood wakhti hore dalka soo galay, dhaydkooduna aanu wanaagsanayn, oo wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo wakhti ka fara badan ayaynu isticmaalaynaa. Istoodhadeenna iyo bakhaaradeenna ayay buuxdhaafiyeen. Maalin walba magaalada Hargeysa guri aan bariis lagu cunin ama baasto lagu cunini wuu yaryahay haddii aanu jirinba. Waxaa loo baahan yahay in tayada cuntooyinka dalkeenna imanaysa ee caafimaad darrada inagu sababaysa ee aan ahayn cunto dheeli tiran oo markaasi jidhkeenna dhibaatooyin fara badan u geysan karta inaynu iska hubinnaa waa lagama maarmaan. Marka koowaad waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay'adda tayada, inay dib u eegto tayada cuntooyinka kala duwan ee dalkeenna laga isticmaalo. Ganacsatadana waxaan leeyahay, war cuntadan aad iibinaysaan ee aad ka ganacsanaysaan wakhtigeeda loogu talagalay in la isticmaalo inaad iska hubisaan waa lagama maarmaan. Waxaa baryahan dambe aad arkaysaa dad fara badan oo xanuunno deg degi kusoo boodayaan oo markaasi halis gelinaya amaba u dhimanaya. Inta badan waxaa sababaya cuntooyinka kala duwan ee ay isticmaalayaan ee aan dheeliga tirnayn, ee aan tayadoodu fiicnayn, ee markaasi caafimaadkeenna dhibaato ba'an u geysanaya. Ha laga digtoonaado oo ha laga taxadiro tayada cuntooyinka aynu isticmaalayno, ayuu leeyahay dhegaystaha dhambaalkani soo qoray.
Waa hagaag Mawlid, oo qodobada kala gedisanee barnaamijka ayaynu kolba dhinac ka jaleecaynaaye intaasi aynu ku dhaafno Ismaaciil Cali Xasan oo ka hadlayay tayada cuntooyinka dalka laga isticmaalo. Haatana aynu soo qaadano qodobka inoo xiga ee markaasi bulshada ku xidhan barnaamijku ay noo soo gudbiyeen. Ee qodobkan ayaa waxa uu ka hadlayaa, Mawlidow, isticmaalka daawooyinka aanu digtoorku kuu qorin. Qodobkaasi waxaa markaasi ka hadlaya Maxamuud Maxamed Cali.
Maxamuud Maxamed Cali waxa uu leeyahay, waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa Maxamuud. Ee markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku arkaysaa magaalo kasta oo aad tagto dawooyin uu qofku haddii uu madaxu xanuuno uu iska miisanayo, farmasiguu tegaya, wuxuu leeyahay dawo heblaayo iga iibi, tii garaaca iga iibi, tii madax xanuunka iga iibi. Dawooyinka guud ahaantood si caadiya ayaa loo iibinayaa. Dawooyinka uu iska iibsanayo qofku waxay keeni karaan xanuunkii uu islaa iskaga dawee mid ka daran inuu ku dhaco oo jidhkiisu uu la qabsado dawadaba, oo goordhow haddii ay meel xanuunto uu qofkaasi bogsanba waayo. Saasi oo ay tahay, waxaan kula talin lahaa farmasiyada dadka dawooyinka u miisaya ee ka iibinaya inay ka daayaan. Caafimaad darro iyo xanuunno hor leh ayay qofka ku keeni karaan.
Qofka isna iibsanaya ee farmasiiga tegaya waxaa la gudboon inuu isa soo shaybaadho, dhakhtar u tago, dhakhtarku wixii uu u soo qoro uu iibsado. Haddii markaa ay halkaasi dhibaata ka soo baxdo, dhakhtarka ayaa ka mas-uula, laakiin adigu gacmahaaga ha isku sababsan, hana iska iibsan dawo aanu dhakhtar kuu qorin. Inta badan waxa ay dadkeennu caadaysteen in ay meeshay doonaanba ha joogaane inay iska iibsadaan dawooyin aanu digtoor qorin, isagoo is-shaybaadhin oo ogaanin xaaladiisa caafimaad halka ay marayso ayuu dawadu doono iska cunayaa, kadibna xanuun deg dega ayaa kusoo boodaya oo laga yaabo inuu naftiisa galaafto. Xanuunno hore oo jidhkaaga ku jiray ayaa laga yaabaa dawadan aad cunaysaa inay dhibaato ku keento. Waxa oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa, buu yidhi dhegaystahani, adigoo allergy leh ayaad iska cuntay kiniin, kadibna waxaa kugu dhacaysa in uu allergigu kugu kaco oo dhibaato fara badan uu kuu geysto. Waxaan kula talin lahaa dadweynaha inaanay isticmaalin dawo aanu dhakhtar soo qorin iyo jidhkiisa amaba xanuunada ku jira jidhkiisa oo aanu shaybaadhin inuu dawooyin iska qaato. Dhakhaatiirta amaba nimanka farmasiilayaasha ahna waxaa la gudboon inaanay dadka dawooyinka iska siinin oo ay ka taxadiraan xaaladda caafimaad ee qofka bini'aadamka ah ee ay dawada siinayaan.
Waa hagaag Mawlidow, aad buu mahadsan yahay Maxamuud Maxamed Cali oo ka hadlayay isticmaalka daawooyinka aanu digtoorku kuu qorin. Hore ayaynu usii soconaynaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa ee qodobkana waxa uu ka hadlayaa xaqdhowrka xabaalaha. Qodobkaasina waxaa inoo soo qoray Xasan Cumar Xasan.
Waxa uu yidhi dhegaystahani, waxaynu wada ognahay dhammaanteenba inteenna nool ee ifka joogtaa inaynu dhimanayno maalinuun, wakhtigii doontaba ha ahaatee. Waa lagu kala horraynayaa, qof walibana saacaddiisa ma dhaafayo. Saasi oo ay tahay, waxaa muhiima in xabaalaha adiguna aad ka mid noqon doonto inaad xaq dhowrto oo aad ka dayso xilliyada qof inaga mida lagu aasayo sheekada, inaad dul marto, inaad dul fadhiisato, inaad kaga sheekayso waxyaabo bilaa macan iyo dushooda iyo wax aan loo baahnayn, halkii lagaa rabay inaad ku cibro qaadato oo aad dareento, qalbigaagu dareemo in halkaa aadna berri lagaaga tegayo oo camalkaaga oo keliyay uu ku raacayo. Waxaa loo baahan yahay in aynu xilligaynu xabaalaha joogno ka dayno hadallada aan macnaha lahayn iyo qosolka farxadda wejiyadeenna ka muuqda dadka qaarkood, inay Ilaahay ka baqdaan oo ay ku cibro qaataan halka walaalkood oo maanta wada joogeen lagaga tegayo in iyagana berri lagaga tegi doono. Hase ahaatee dadka qaar ayaad mooddaa inaanay dhimanaynin oo ay weligood noolaanayaan, laakiin taasi maaha mid suuragala oo qof walba mawdka wuu dhadhaminayaa. Waxaana inala gudboon inaannu xaq dhowrno xabaalaha oo xilliga aynu mid inaga mida aasayno aynu murugo dareenno oo aynu ku cibro qaadanno, oo markaasi wax fara badan oo aad samayn jirtay aad kaga waantowdo. Saasi daraaddeed waxa aan soo jeedin lahaa in xilliyada xabaalaha la joogo la iska daayo qosolka, sheekada, dulfadhiisiga xabaalaha iyo dulmaridooda intaba oo aan habboonayn aakhira iyo adduuntoona.
Waa hagaag Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay. Aynu intaasi ku dhaafno qodobkaasi ka hadlayay xaqdhowrka xabaalaha oo uu inoo soo qoray Xasan Cumar Xasan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa Mawlidow. Haatanna gacanta waxaan ku hayaa qodobka soo afmeeri doonaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobkaasi Mawlidow waa qodob muhiima oo markaasi ka hadlaya waxyaabaha uu Ilaahay adduunyadan inoo keenay in aynu ka qabanno, oo ah aayaddii Qur-aanka ahayd in la waafaqo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaynu Ilaahay caabudno ayuu Ilaahay markaasi dunidan inoo keenay. Markaasina qodobkana waa qodob la xidhiidha sababihii Ilaahay adduunyada inugu abuuray, marka aynu Ilaahay hor istaagayno waxyaabaha laynooga baahan yahay. Markaasi arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay arrin la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabkan cusub ee iminka adduunyada yimi ee qof walbaanu ka maarmi karin ee uu sito. Qodobkani waxa uu leeyahay Mawlidow, moobilada iyo masaajidada ayaa uu ka hadlaya.
Waa hagaag, iyaa inoo soo qoray dhambaalkan?
Dhambaalkan Mawlidow waxaa inoo soo qoray Cali Cabdilaahi Xasan ayaa inoo soo qoray.
Cali Cabdilaahi Xasan marka hore wuuna salaamay, waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa.
Markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay baryahan dambe dalka iyo dadka reer Somaliland waxay la jaan qaadeen teknolojiyadda casriga ah iyo halka ay dunidu maanta ka marayso teknolojiyadda, taasi oo leh qayb wanaagsan iyo qayb aan wanaagsanayn, wax laga faa'iidi karo iyo waxaan wax laga faa'iidi karayn oo wax xun laga faa'iidi karo. Waxaan leeyahay buu idhi, waxaa baryahan dambe aynu isticmaalnaa moobilada smartphoneska loo yaqaano, kuwaasi oo aynu waxyaabo fara badan oo faa'iido leh aynu ka isticmaalno. Waxaase loo baahan yahay xilliyada Ilaahay aynu hortaagannahay ee aynu cibaadaysanayno inaynu moobilada iska xidhno. Haddii aynaan xidhayna, saylan aamusan oo aan gariir lahayn aynu gelin karno. Laakiin dadka qaar ayaad moodaa inay si uun mar walba u mashquulsan yihiin. Telefoonadoodii ayaa soo dhacaya, telefoonkii oo dhacaya ayaa salaadii lagu jiraa. Dadkii khushuucda ku jiray ee Ilaahay hortaagnaa ee goobta Ilaahay lagu caabudayo ku jiray ee masjidka dhexdiisa taagnaa ayuu salaad sahwi ku ridayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa wixii uu tukadayba inaanu garanaynin. Laakiin waxa aan u soo jeedin lahaa dadka iyagu moobladooda oo furan caadaystay in ay masaajidada galaan in ay ka taxadiraan. Isxasuusin ayaan uga jeedaa buu yidhi dhegaystahani. Waxaana inala gudboon dhammaanteenba inaynu xilliyada aynu Ilaahay hor istaagayno aynu wax kasta oo inaga mashquulinaya aynu ka taxadirno, iskana joojinno. Waxaana aan odhan lahaa waa in qofku uu aada uga taxadiro waxyaabaha kala duwan ee dhawaaqa muusiga kusoo dhacaya moobilkiisa ee markaasi iyada oo salaadii lagu jiro, la sujuudsan yahay, la rukuucsan yahay, oo markaasi qof waliba uu xagga Rabbi u jeedo oo uu wax walba iska xidho oo uu rabbigiisa si toosa ugu xidhnaado. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaanteenba waxaynala gudboon in aynu ka taxadirno xilliyada aynu cibaadaysanayno moobilka isticmaalkiisa, amaba isaga oo kuu furan aad salaada gashid oo laga yaabo inuu qof kale ku soo garaaco, kadibna aad salaad sahwi halkaasi uu kaaga dhaco, salaadaadina ay noqoto mid markaasi khalkhal gashay.
Mawlidow, arrintaa maxay aheeday moobilada, sheekeeroo runtii cajaayib oo qof weyn ku dhacday baa runtii maxay aheeday masaajid aan salaaddii ku tukan jiray iga soo martay oo xaafadaha ku yaalla. Waxaa dhacday iyadoo salaaddii lagu jiro in oday aad da'wah oo markaasi mobil yar gosha ku sitay teleefon uu kusoo dhacay isagoo salaadda ragcaddii labaad ku jira. Dabeetana teleefonkii markuu soo dhacay wuu soo saaray, waa uu qabtayba salaaddii hadda ragcaddii labaad baa uu ku jiraaba. Dabeetana "Weer hebel, salaamu calaykum" ayaa yidhi ba. Deetana markii dambe ayuu xasuustayba inuu salaad ku jiray, deetana wuu baktiyey, halkii buu salaada kasii waday. Balse laakiin markii dambe ayaa loo sheegay in salaadiisii mar hadduu mobil qabtay ay khalkhashay oo uu salaaddii dib ugu soo wada celiyay. Marka khatarahaas iyo kuwo kale ayaynu odhan karaynaa uu leeyahay isticmaalka moobiladu xilliyada salaadaha lagu guda jiro.
Waa hagaag. Moobilada iyo masaajidada, Cali Cabdilaahi Xasan ayaa dhambaalkaasina nooga soo qoray magaalada Hargeysa. Barnaamijkii Ra'yiga Dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, fariimihiina iyo aragtiyihiina iyo dhambaaladiina kala duwan waxaa noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waa farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen, soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaantiin dhammaantay waxaan isku dhaafaynaa ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.